Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Hiiraan. Warar soo baxaya ayaa tilmaamaya inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamada oo nolol iyo geeri aan midna lagu haynin, iyada oo faahfaahinada kasoo baxaya iyo khasaaraha dagaalkii Moqokori ay isi soo tarayaan. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliyana waxa uu sheegay inay dowladdu ku fashilantay inay booyad biyo ah ay geyso Moqokori, isaga oo dabaaldegii 1da Luulyo ku tilmaamay show ay dowladdu soo bandhigaysa. Maxaa laga yidhi haddaba qabsashada Al-Shabaab ee Moqokori? Guud ahaan wararkaas ayaan ku eegeynaa warbixintan. Soo dhawaada saaxiibayaal, idinkuna meel walbo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaalkii maanta ka dhacay magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dib ula wareegeen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab muddo ku dhow 3 sano kadib. Moqokori ayaa ka mid ahayd magaalooyinkii Shabaab laga saaray bartamihii sanadkii 2022, markaas oo ciidamada deegaanka oo garabsanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Horey Shabaabku meelo badan oo dalka ka mid a, gaar ahaan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, ayay dib ugu soo laabteen. Haatanna waxay la wareegeen magaalada Moqokori. Wararka halkaasi ka imaanaya waxay tibaaxayaan inay jiraan saraakiil aan nolol iyo geeri midna lagu haynin oo ku sugnaa Moqokori markii saaka dagaalku uu bilaabanayo. Dadkaas ilaa iyo hadda nolol geeri aan lagu hayn waxaa ka mid ah taliyihii ururka saddexaad ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Cabdixiish, iyo xubno kale. Saraakiishu waxay sheegeen in uu sargaalkaasi ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysa ciidamada wakhtigii dagaalku uu socday, kadibna aan la ogeyn meel uu jaan iyo cirib dhiga.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, inkastoo aan geeridiisa si rasmi ah loo xaqiijin, haddana wararka qaar ayaa tilmaamaya in Shabaabku ay isaga oo meyda ay geeyeen degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe, inkastoo aan la xaqiijin karin ilaa iyo iminka wararkaasi. Haddaba dowladda Soomaaliyeed iyo sidoo kale taliska nabad sugiddu weli ma bixin faahfaahin arrimahaasi la xiriira. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in ay saraakiishii ciidamada iyo sidoo kale mas-uuliyiintii maamulka gobolka ee dib uga baxay Moqokori maanta barqanimadii inay gaareen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo hadda ay ku sugan yihiin, islamarkaana ay wadaan abaabul dagaal iyo qorshe la doonayo in dib loogu laabto Moqokori. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay sheegaysay inay dib ula wareegeyso deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, kuwaas oo Shabaabku ay qabsadeen. Hase yeeshee ilaa iyo iminka ma muuqato qorshe dowladeed oo dib loogu laabanayo, waxaana xusid mudan in weli Shabaabku ay doonayaan inay deegaano kale ay gacanta kusii dhigaan, dowladduna aanay ilaa iyo hadda qaadaynin tallaabooyin xoog leh oo arrimahaasi looga hortegayo.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Vobi wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Vobi si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Waxaa haddaba xusid mudan in loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalku iyagoo iskaashanaya inay ka hortagaan qorshaha khawaariijta ee dib u qabsadashada deegaanadii hore looga saaray. Waxaa sidoo kale iyana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay si weyn u garab istaagaan ciidamada dagaalamaya ee dagaalka ku jira. Dhinaca kale, xildhibaan Cabdimaalik oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo waraysi siinaya mid ka mid a TV-yada af Soomaaliga ku hadla ayaa sheegay in dowladdu ay ku fashilantay inay booyad biyo ah xitaa ay geyso magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo bilihii lasoo dhaafay ay duleedkeeda dagaalo ka wadeegeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Dabaaldegyadii iyo gaadiidkii xoogga dalka ee lagu soo bandhigay Muqdisho ayuu ahaa ama uu ku sheegay inuu ahaa show ay dowladdu soo bandhigaysa. Eedeynta xildhibaanka ayaan ilaa iyo iminka la ogeyn xaqiiqadeeda, hase yeeshee dowladda Soomaaliyeed ayaa iyana sheegaysa inay jireen ciidan fara badan oo halkaasi la geeyo si ay u difaacaan magaalada. Taliska ciidanka xoogga dalkuna uu Moqokori isugu geeyey saraakiil badan iyo ururo ciidamada ka tirsan. Hase yeeshee ilaa iyo iminka waxaa muuqata inay Shabaabku dib u qabsadeen maanta magaaladaasi oo aan lagu guuleysan in khawaarijta laga hor istaago. Haddaba wixii warara iyo faahfaahina ay kasoo kordho howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan iyo degmada Moqokoriba, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeya ee helo xogtaasi. Aad iyo aad baa umahadsantihin.